Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a laba daran mid dooro, madaxda madasha oo u hadlila laba sababood oo isbarkan dartood. Baarlamaanka Puntland xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo arrimaha maxalliga ah ee gobol kale oo Soomaaliya ka tirsan? Ingiriiska iyo Midowga Yurub oo soo dhoweeyey qabashada doorasho qof iyo codka ah. Qaramada Midoobay oo qaab dabaaljooglayn ah u soo dhoweysay hindisaha hal qof iyo hal cod, iyo siyaasiyiin durbe ka biyadiiday. Dibidbax lagu taageeraya go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Imaaraadka oo xiriir dhow la samaysanaya dal nece muslimiinta, hal ujeeddo oo guracan uu ka leeyahay. 121 qof oo lagu helay kuluglahaanshaha qorshe lagu afgembin lahaa Erdogan, iyo ciidamo Etoobiyaan ah oo ka baxay gudaha Soomaaliya iyo soo dhoweyn loo sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 28-ka Juun 2020-ka. Aniguna waa Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa ku dhowaad tilaabo kasta oo la qaado amaba wax kasta oo dhaca ka falcelin jirtay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah madaxdii hore ee Soomaaliya, gaar ahaana Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee, shalay oo ay dhacday arrin culus oo ah oggolaanshiyaha matalaadda gobolka Banaadir, weli wax war ah lagama haya madasha. Dadkuna waxay isweydiinayaan sababta. Hase ahaatee, waxaa jirta arrin laba laaka ah oo aanay dad badani ku baraarugsanayn, taasoo ka dhigan inay haysato laba daran mid dooro. Waa koowe, maadaama ay madaxda madashu inta badani taageeraan siyaasadda ay wataan maamulada qaarkood oo inta badani ka horjeeda wax kasta oo ay samaynaysa dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay taageeraan go'aanka baarlamaanka matalaaddu ku bixiyey oo ay horey uga hor yimaadeen warqadda ay ku taageereen go'aankii guddoonka aqalka sare, waxaa ka xumaanaya madaxda Puntland iyo Jubbaland oo arrintani diidan, iyagoona labada madaxweyne hore iska dhaadhiciyeen in ay olog siyaasadeed la yihiin maamuladaasi. Waa marka labaadee, haddii ay diidaan iyagoo caddaysanaya mowqifkooda, horey waa u muujiyeen inay diideen, balse waxay u diideen qaab doqonimo garata ah. Waxaa ka hor imaanaya shacabka Muqdisho oo ay qaarkood iyaga taageeraan, kuwaasoo fahmaya inay labada nin diidan yihiin inuu gobolka matalaad helo, taasoo sida la og yahay aan dhiceen 8 sano oo ay xilka hayeen, midkoodna uu kala diray golo deegaan oo la sameeyey xilligii Cabdilaahi Yuusuf. Si kastaba, waxa ay dadka qaarkood qabaan in ay labadan qodob yihiin sababta ay u aamusan yihiin. Xitaa haddii hadlaanna, waxa ay noqonaysaa mid soo daahday oo dheehi iyo kulkii ka dhacay. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya Garowe ayaa sheegaya in baarlamaanka Puntland ay si aada uga doodeen matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay aad u diidanaayeen balse meel martay. Mudanayaasha qaarkood ee gologoboleedka ka dhex hadlay ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, madasha xisbiyada qaran, maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug in ay faquuqayaan Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanada qaarkood ayaa xitaa, sida warkuu sheegaya, sooba jeediyey in ay Puntland ka tashato Soomaaliya, isla markaasna ku dhawaaqdo madax bannaani, sida ay hadalka u yidhaahdeen. Warku waxa ay intaa raacinayaan in baarlamaanka Puntland oo soo saari doono go'aan ka dhan ah matalaadda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay iyaduna war soo saarta xukuumadda Puntland. Sharciyan, baarlamaanka Puntland waa hay-ad maxalli ah oo sharci dejinta ugu qaybsan maamul goboleedka Puntland oo qura. Sidaa darteed, xaq iyo sharciyad uma laha inuu ka hadlo arrinta gobol kale iyo weliba aayaha dadka ku nool, sida aanu gobolka Banaadirba xaq ugu lahayn inuu ka hadlo arrimaha hoose ee Puntland. Matalaadda gobolka Banaadirna aysan ahayn arrin heer qaran ah oo ay tahay mid maxalli ah oo qusaysa qofkii Banaadir ku nool. Wixii heer qaran ahna waxaa gobollada ku matalaya xildhibaano ku kala jira hay-aadka dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii ku saabsan diidmada amaba yeelista go'aanka baarlamaanka dhexe, waxaa keliya lagu diidi karaa geedi socod siyaasadeed sharci ku fadhiya oo ka dhex dhaca isla hay-ahadka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, danjiraha Britain u fadhiya dalka Soomaaliya, mudane Ben Fender, ayaa soo dhoweeyey moodalka doorasho ee ay keeneen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga ayaa shalay soo jeediyey laba dooq oo lagu diiwaangeliya dadka codaynaya, oo uu midka gacantu qaadanaya 9 bilood, midka elektroniga ahina qaadanaya 13 bilood markii laga tiriyo bisha Luuliya ee bilaaban rabta. Danjire Fender ayaa soo qoray: "Waxaan ku faraxsannahay in la xaqiijiyey doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo dhacaysa horaanta 2021-ka, oo ah mid laga bixi karo," ayuu yidhi. "Waxaan soo dhowaynaynaa kulanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada inuu ku dhaco sida ugu dhaqsiyaha badan, si xeer jajab looga gaaro jidka sugaya lana dhammaystiro arrimaha xisbiyada, ayuu daba dhigay. Waxaa horey si waxoogaa taxadar ka muuqda isla arrintan u soo dhoweeyey danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mudane James Swan. Sidoo kale danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa isna u hambaliyeeyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo ku baaqay is-afgarad siyaasadeed oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Qaramada Midoobana, xafiiska Qaramada Midoobay ugu qaybsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM ayaa qaab dabaaljooglayna u soo dhoweeyey hindisihii ay shalay soo bandhigeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo sheegay in ay qabanayaan doorasho qof iyo cod ah. Bogga Twitterka ee UNSOM ayaa loogu qoray hadal u dhignaa: "Maadaama uu guddoonka doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee Xaliima ay soo gudbisay dooqyada doorasho, wuxuu xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhinacyada kala hogaamiya siyaasadda ku boorinaya in ay ku heshiiyaan kulanka madlan ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, oo ah tilaabada xigta." Xafiiska UN ayaa waxaa maamula ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, waxaana durbo warkan ka hor yimid siyaasiyiinta qaar oo u arkay mid uu ugu ducaynayo qorshaha uu shalay keenay guddiga doorashooyinka, walow aanu qoraalka ku caddeen wax taageero ah. Siyaasiga Cali Xaaji Warsame ayaa UNSOM ku eedeeyey in aanu wax tilaabo ah ka qaadanin arrimo badan oo la isku khilaafsan yahay, isagoo sheegay in hadda xaalad qasan la dhex fadhiyo, islamarkaana baarlamaanka dhexe ku tilmaamay hay'ad aan xor ahayn, walow uusan xafiiska UNSOM xaq u lahayn inuu wax u yeeriyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah hay'ad madax bannaan. Dhinaca kaleetana, dibadbax ballaaran oo lagu taageeraya go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ee matalaadda gobolka Banaadir ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Dibadbaxan uu soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan ka bilowday Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxaa bannaanbaxani qayb ka ah koox fanaaniin ah oo heese madadaalo ah ka qaadaya goobta uu ka socda dibadbaxa. Waxaa sidoo kale la filaya in saacadaha soo socda ay halkaasi tagaan mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu wado in ay la hadlaan dibadbaxyaasha. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo aqalka sare ay ku yeelan doonaan ilaa 13 xubnood. Arrimaha caalamkana, wasiirada dowlaha gaashaandhigga Imaaraadka iyo Griiga ayaa sheegay inay xoojinayaan iskaashiga militari ee ka dhexeeya iyo wax ay ku sheegeen walaac amni oo ay wadaagaan, sida lagu faafiyey wakaalad wareedka Imaaraadka ee Emirates News Agency. Wasiiradda dowlaha gaashaandhigga Imaaraadka, Maxamed bin al Axmed al Barwadi, ayaa soo wadaagay muuqaal uu kula jiro dhiggiisa Griiga Nikos Panayiopoulous, kaasoo markii laga soo tago arrimo ku saabsan cudurka corona ay ku soo qaadeen in iskaashi ciidan oo ay sameeyaan ay dani ugu jirta labada dal, iyagoo soo qaaday arrimo heer gobol ah iyo weliba kuwa heer caalami ah. Caadiyan ma jirto dana istraatiiji ah oo isugu jira labadan dal amaba isbahaysi ay ku wada jiraan, balse waxaa la fahamsan yahay inuu Imaaraadka Gariiga uu ka doonayo inuu yahay dal ay cadaawad soo jireen ihii kala dhexaysa Turkiga oo Gariiga gumaysanayay wax ka badan 300 oo sannadood. Labada dal ayaa sidoo kale ka soo wada horjeeda heshiiska Ankara iyo dowladda Libiya ee GNA, iyada oo Gariiga diidan yahay inuu Turkigu saameyn ballaaran oo ku yeesha bariga Badda Dhexe, halka uu Imaaraad ku taageera Khaliifa Xaftar oo ay jab u geysteen ciidamada GNA uu Turkigu taageero. Dalal u badan reer galbeed oo Turkiga colaadiya sida Cyprus, Faransa, Griig iyo Masar iyo weliba xitaa Imaaraadka oo soo raacay ayaa 12-kii bishii Mey horay u cambaareeyey howlgallada Turkiga ee bariga Badda Cas. Markii intaasi laga soo tago, ma jirto xiriir diblomaasi oo diiran iyo taariikh ka dhexaysa labada dal, kuwaasoo xiriirkoodii koowaad yeeshay 1976-dii, iyadoo ay Griiga safaarad ka furteen Abu Dhabi 1980.
1986-dii, halka ay Imaaraadka toodu ay ka fureen Athens bishii Nofembar 2008-dii. Gariiga ayaa nacayb iyo weliba cunsuriyad sannadihii dambe u muujinayay Muslimiinta, gaar ahaana dadka qaxootiga ah, iyadoo ay sawiradu qabteen ciidanka ilaalada xeebaha Gariiga oo isku dayaya in ay gediyaan doonyo yaryar oo ay ku qaxayaan carruur iyo haween Muslimiin ah. Qaar badana dib ayaa loo soo celiyey, iyadoo la gubay xeryo badan oo qaxooti ah, iyadoo aan Athens masaajidyada laga jeclayn. Dhanka kalena, maxkamad ku talla Turkiga ayaa 121 ruux ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaasoo lala xidhiirinaya iskudaygii afgembi ee 2016-kii la doonayey in lagu rido madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Siddeed ka mid a eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay xabsi daa'in halis ah oo ay ku mutaysteen iskuday xadgudub oo dastuuri ah, sida ay daabacday wakaaladda wararka Turkiga. 35 kale ayaa sidoo kale lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'inka halista waa uu adag yahay xarig ahaan, waxaana loo keenay in lagu beddelo toogashada, taasoo Turkigu joojiyey 2004-tii si uu ugu biiro Midowga Yurub. Ugu yaraan 248 ruux iyo 24 lagu tuhunsan yahay inay afgembiga abaabuleen ayaa la dilay 25-kii Julaay sannadkii 2016-kii, sida ay sheegtay dowladda Turkiga, markii qayb milatariga ka mid ah ay isku dayeen inay Erdogan talada ay ka tuuraan. Tan iyo markii uu afgembigu fashilmay, ugu yaraan 80,000 oo qof ayaa la xidhay, in ka badan 150,000 oo kalena shaqada ayaa laga eriyey amaba laga joojiyey. Ururada xuquuqda u dooda iyo weliba xuliifada reer galbeedka Turkiga ayaa ka digay xarig wadareedka baasan, iyagoo sheegay in Erdogan uu iskudayga afgembi u adeegsaday in uu ku gebagabeeyo dadka diidan. Dowladdu waxa ay diiday cambaarayntan, waxa ayna sheegaysaa inay tallaabooyinkooda ay laga maarmaan yihiin, sababtoo ah awoodda khatarta amniga ay wajahayso. Dadka jamcihii la xukumay ee 121-ka ruux ah waxaa ka mid ahaa korneel hore oo la yidhaahdo Erkan Oktem, kaasoo lagu xukumay xabsi daa'in halis ah, taasoo ah inuu geystay dil ulakac ah. Horraantii bishan, maxkamad ku taalla Turkiga ayaa xukuntay Metin Topuz oo shaqaale ka ahaa qunsuliyadda Maraykanka ee Istanbul, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah oo uu ku mutaystay la shaqaynta ururada hubaysan ee argagixisada. Turkiga ayaa afgembigii fashilmay ku eedeeyey wadaadka Fatxullah Guuleyn oo degganaa Maraykanka tan iyo 1999-kii, eedeyntaas oo isna beeniyey. Wasiirka cadaaladda Turkiga Cabdulxaamid Guul ayaa sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in 15 dacwad qaadis keliya ay gudubtay 289-kii la qorsheeyey, taas oo ah hanaan sharci ah kii ugu weynaa taariikhda casriga ee Turkiga. Kadib 3 bilood oo la joojiyey cudurka korona, dacwad qaadista Turkiga dib ayaa loo bilaabay bishan. Ugu dambeynna, ciidamo badan oo Etoobiyaan ah, qaarkoodna qayb ka ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, ayaa dalkooda dib ugu laabtay kadib muddo ay ka howlgalayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Ba iyo Bakool. Ciidamada Itoobiyaanka ee ka baxay Soomaaliya ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey degmada Doolow Cadde ee ismaamulka Soomaalida, waxaana munaasabadda ka qayb galay saraakiil ciidan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay dhammaysteen howlihii shaqe ee loo keenay gudaha Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidamada Itoobiya ay ku ammaaneen ciidankan dalkooda ku soo laabtay inay shaqo adag ay soo qabteen. Itoobiya waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo aan lahayn tiradooda saxda ah. Ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya ayaana isugu jira ciidamo ku howlgala magaca AMISOM iyo ciidamo kale oo aan magacaasi huwanayn. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.